Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Taaj ljaamic lilusul fi axaadiisi rasuul lisheekh Mansuur Cali Naasib raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay baabka kii ahaa ducaa bayna alaadaanayni maqbuulun, ducada u dhaxaysa labada aadaan, aadaankii aqibitaanka waa maqbuul. Can Abi Shacthaa waxaa laga wariyey, saxaabiga Abi Shacthaa la yidhahdo, radia allahu canhu, qaale wuxu uhi: kunaa maca Abi Hurayra fi lmasjidi, Abu Hureyre ayaa la jiray masaajidka dhexdiisa. Fakharaja rajulu, nin baa baxay, xiina adana almu'adinu lilcasri, markii mu'adinku salaaddii casar u aadaamay. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: amaa haadaakaasi faqad casaa Abalqaasim, Abalqaasim oo nebigaa sala allahu calayhi wasalam wuu caasiyey. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, ila Albukhaariya mooyaane. Muslim, Abu Daawuud oo lafdigale, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan wuxuu leeyahay ninka odayga Abishacthaa la yidhaahdaa: kunaa maca Abi Hurayra, Abu Hurayra ayaan la jiray, fi lmasjidi, masaajidkaan kula jirnay. Fakharaja rajulu, nin baa baxay, xiina adana almu'adinu lilcasri, markii mu'adinku salaaddii casar u aadaamay buu masaajidkii ka baxay. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: amaa haadaakaasi faqad casaa Abalqaasim, Abalqaasim markaa wuu caasiyey oo nebiga sala allahu calayhi wasalam ah. Arrintaana dee wuxuu markaas u leeyahay dee inuu xagga nebiga sala allahu alay slam ka ogaaday inuu nebigu diiday qofku mar haddii masaajidka loogu addimo inuu ka baxo. Oo xadiid Imaamu Axmed warinayaaba wuxuu ahaa: amaranaa rasuul lahi sala la alay slm, wuxuuna amray, idaa kunna fi lmasjidi, markaan masaajidka ku suganahay, fanuudiya bisalaati, salaada markaa loo dhawaaqo, falaa yakhruj axadukum xataa yusalliya, midkiin yuu bixin ilaa inta uu ka tukanayo. Haddii uu qofku markaa dee doonayo inuu masaajid kale kusi ama u baxo, intaan loo adimin ha baxo. Wuxuu u bixi karaa un dee inay daruura timaado, hadduu dee mase masaajidka ku sugnaayo dee weyse u baxaya iyo ama dee hawlo kale iyo arrimo kaloo adag ay ku yimaadaan, laakiin daruuro la-aan waa inaanu iska bixin. Waayo xilligaa maxaa la doonayay? Dee qofku inuu markaa ducaysto oo uu sunnaysto baa la doonaya, waa xilligii ducada la aqbalaye yuu ka. Midda labaad dee tuhmaad ayaa meesha soo gelayso, qofkani markaa dee ama inaanu salaadiiba tukanaynin amaba dee imaamkan iyo dadka muslimiinta la tukashadooda inuu diidayo, waxyaalo fara badan baa soo gelaya. Alfaslu thaani, fasalka labaad, waa fi siwaaki, waa cadayashadii. Waa sunnayaashii baynu ku jirnay ay lahayd markaa salaadu ee ka horreysay. Kii hore wuxuu aadaankii iyo aqiimidii, ka labaadna waa fi siwaaki, waa cadayashadii. Siwaagga isticmaalkii cadayashadana waa la yidhaahdaa, siwaag cadayga lagu cadayanayana waa la yidhaahdaa. Xigmadda iyo ujeeddada dee laga leeyahayna waxa weeye in afka lagu nadiifiyo, taasoo markaa Rabbina uu ku raalli gelinayo, isla markaa dee ilkihiis iyo afkiis iyo wixii soo dhammina waxa weeye caafimaad ayay markaa ka helayaan. Inta badan markuu afku isbedelayo, cuntada kadib iyo hurdada kadib iyo markaa la weysaysanayo, la tukanayo iyo xaaladahaasu markaa sii wanaagsan yahay. Can Xudayfata waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa idaa qaama min alleyli, habeenkii marka uu soo kaco, yashuusu faahu, afkiisa waxa uu marmarin jiray, bisiwaaki, cadayga ayuu marin jiray oo uu ku duugi jiray. Rawahu lkhamsa, shantii baa warisay, ila Tirmidiya mooyaane. Bukhaari iyo Muslim oo lafdigale, Abu Daawuud iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa idaa qaama, markuu kaco, min alleyli, habeenkii hurdada markuu ka soo kaco, yashuusu waxa uu marmarin jiray, uu ku duugi jiray, faahu, afkiisa, bisiwaaki, cadayga. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahi kara allahdee, qaala wuxu uhi: ataytu nabiya sala allahu alay slam ayaanu imi, fawajadtu waxaana yastanu, isagoo cadayanaya, bisiwaakin biyadihi, caday gacanta uu ku hayo isagoo ku cadayanaya ayaanu la imi, oo yaquulu leh uc leh, wasiwaakuna fii fiihi, cadayguna markaa afkiisa uu ku jiro, kaanahu Yatahawacu sidii oo mantagayo oo kale ayaad moodeysa. Rawahu lkhamsa, shantii ayaa xadiidkana warisay, ila Tirmidiya mooyaane. Bukhaari oo lafdigana Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa-i ayaa xadiidkana yacni warinaya. Isagu sheekhu rawaahumaa alkhamsatu ila Tirmidiya wuu israaciye, laakiin qoladani saasay u kala saareen. Xadiidkan Abi Muusa wuxuu leeyahay: ataytu nabiya sala allahu alay sl ayaanu ima wajadtu waxaana yastanu isagoo cadayanaya. Nabigu sala allah alay sl isagoo cadayanaya oo cadayada markaa dee sin afkii ilkihiisii marinaya iyo dhanxarigiisa iyo carabkiisa iyo waxoo dhan baan arkay. Bisiwaakin biyadihi, siwaag iyo caday uu gacanta ku haysto isagoo ku cadayayaan arkay. Yaquulu macnaha uxudaa waxaa keenaysa inuu ku fogeynayey oo ilaa carabka iyo markaa uu markaa soo cadayaya dhanxarigii dhulkaasoo dhan, oo sidii qof dee mantagayo oo kale, kaanahu yatahawacu, sidii oo markaa mantagayo oo kale, qofka mantagayso u yidhaahdo sidaasoo kale ayuu ahay. Macnaa inuu ku mubaalaqoonayo, uu ku xeel dheeraanayey ayay tusinaysaa o dhan xaragaas iyo ilkaa xaggooda dambe iyo xaggooda sare iyo carabka iyo uu dhammaan soo wada cadayayey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wari radi allahu canhu can inabiy sala allahu alay wasalam qaala nabigu wuxu uhi: lowlaa an ashuqa, haddaanan ku dhibaynin, calaa ummatii, ummadayda, la amartum, waxaan fari lahaa, bisiwaaki inay cadaydaan, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda. Rawahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Bukhaari iyo Muslim oo lafdiga leh, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay: lowlaa an ashuqa, haddaanan ku dhibaynin, calaa ummatii, oonay dhib ku noqonaynin, la amartum, waan fari lahaa amar waajibina, ilaa amar sunna ah wiina faraybe, bisiwaaki, cadeysho, cinda kulli salaati, salaad kasta agteeda marka loo kacayo inuu cadaydo. Weysadana xadiidka waa ku sora, markastuu weysaysanayo waan fari lahaa. Can Zayd bni Khaalid Aljuhaniy waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuul lahi baan maqlay sala allahu alay wasalam yaquulu isagoo leh: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ku dhibaynin, la amartuhum, waxaan fari lahaa, bisiwaaki cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda. Wala akhartu salaata alcishaa'i, salaada cishaayina waan dib dhigi lahaa, ilaa thuluthi leyli, habeenka saddex meeloodoo meeli intay soconayso oo laga gaadhayo. Fa kaana Zayd ibnu Khaalid waxaa yashhadu salawaati, salaadaha mid ka soo qeyb gala, filmasjid, masaajidka dhexdiisa, walxaal siwaaku wa siwaaku cadaygiisuna calaa udunihi, halkaa dhegta u saaran yahay, mowdica alqalami, meesha qalinka la saaro, min uduni lkaatibi, ka wax qoraya yacni dhegtiisa halka uu qalinka ka saarto. Laa yaquumu ila salaati, uma kacayni, ila stanna, waa cadeynaya, uma raddahu, wuxuu ku celinaya cadayi, ilaa mowdicihi, meeshiisii. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, walafdu lah, wa saaxibaahu, labadii saaxiibna waa la wariyaya, Abu Daawuud iyo Nasaa-i. Qaala Albaniyu saxiixun, xadiidku waa saxiix buri Sheekh Albani. Xadiidkan saxaabiga Zayd ibnu Khaalid Aljuhani la yidhaha wuxuu leeyahay: waxaan maqlay rasuul lahi Moxamed sala allahu alay slam yaquulu leh: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummadayda haddaanan ku dhibaynin, la amartum bisiwaaki cinda kulli salaa, waxaan fari lahaayeen, ku waajibin lahaayeen, waajib kaga dhigi lahaa salaad kasta marka ay tukanayaan inay cadaydaan. Laakiin dee inay dhib iyo xaraj ku timaado daraaddeed ayaanan ugu waajibinin, laakiin dee amar sunno ah wuyna siiyey. Wala akhartu salaata alcishaai, salaadda cishaayina waa dibdhigi lahaa, ilaa thuluthi leyli, habeenka saddex meeloodoo meel dee inta laga gaadhayo, ama 10-ka saac ama 4 saac, qolaba say u taqaano, ilaa halkaasaan gaadhsiin lahaa. Laakiin dee dadkii shaqaynayay ee maalintii markaa rafaadayay inay dhib ku noqoto ayaan markaa taana ka cabsanayay. Fa kaana Zayd ibnu Khaalid waxaa yashhadu salawaati fi lmasjidi, salaadaha ayuu masaajidka ka soo qeyb geli jiray. Wa siwaaku xaal cadayuusna calaa udunihi, dhegta u saaran yahayoo isagoo intuu cadayday cadaygiina halkaa dhegta dusheeda saartay ayuu markaa salaadaha ka soo qeyb gelayay. Halkaa uu cadayga saaranayo, mawdica alqalami min uduni lkaatibi, ka wax qoraya halka uu qalinka saarto. Hadee goorale baryaha hore dee qalimada wax lagu qoranayay ayaa markaa inagu dee iminka waxyaalahan la gelinaya halkaa la gashanaya may lahayne, halkaasay markaa gashanayeen. Laa yaquumu ila salaati, uma kacayni, ila stanna, waa cadaynayay, uma intaa kadibna raddahu, wuxuu celinayay, ilaa mawdicihi, meeshiisii. Can Jaabir waxaa laga wariyay wa Caaisha radia allahu canhuma, ilaah ka raalli ahday, can nabiy sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: ragcataani, laba ragcadood oo bisiwaakin, cadayasho markaa uu cadayday uu ku tukadaa, afdalu, waxay ka fadli badan yihiin, min 70 ragca, 70 ragcadood, bikayri siwaakin, Aan caday aan lahayn. Rawaahu Axmed ayaa wariyey, walbayhaqiyu fi Sunan Kubraa buu ku warinayaa, wabnu Khuzayma warinaya, walxaakim baa warinaya, walbazaar baa fii musnadihi ku warinaya. Isagu Axmed iyo Daaraqudni ayaa wariyey unbuu sheekhu uhi, laakiin qoladani markaa Daaraqudnina way ka tegeen, waxay ku soo dareen Bayhaqi, Ibnu Khuzayma, Xaakim iyo Bazaar ayaa xadiidka warinaya. Qaala Shucayb Alalbaniyu daciifun, xadiidku markaa waa daciif. Macnaha hadduu qofku yidhaahdo waa kan Jaabir iyo Caisha warinaya, maxaa daciifiyey? Waxa ka dambeeya ee a'imadan markaa Axmed iyo Bayhaqi iyo Ibnu Khusayme iyo Xaakim iyo Bazaar iyo soo gaadhsiiyey ee Caaisha iyo Jaabir ka sheegaya ayaan markaa dad warkooda sugan yahay aan ahayn. Xadiidkani waxa uu tilmaamaya ragcataani bisiwaak, laba ragcadood oo caday lagu tukaday, afdalu inay ka fadli badan yihiin min 70 ragca, 70 ragcadood oo bikayri siwaakin, caday la'aana. Waana fadaa'ilul acmaaloo dee haddii ay sugantahay nebiga ka sugan tahay ajrigaa waad heli, haddii aanay sugnayna kollayba sunne ayuu ku ahaayo dee ajar waad ku helaysaa. Alcimaama waxa weeye isna waxyaalihii sunnayaasha ahaa kii markaa saddexaad weeye ee salaada ama afraadda markay aadaanka iyo aqimitaanka laba ka dhigno, iyo cadayashada iyo cimaamad markaa qofku inuu xidho. Cimaamaddu markaa waxaa looga jeedaa waxaa la yaaliya wixii markaa madaxa lagu duubo, ama go ahaato ama mid yar ha ahaato ama koofiyadii markaa ha ka yacni hoosayso ama yay ka hoosaynin, laakiin waxaa wanaagsan bay yidhahdeen inay wax ka hooseeyaan. Cimaamaduna dusha markaas ay kaga wareegsan tahay ayaa wanaagsan oo dee way inoo iman doontaa kitaabu libaaskiya bay inoogu iman doontaa. Xadiid Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo ay leeyihiin iyo wuxuu waxaa inoo dhexeeya innaga mushrikiinta waa cumaamadaha markaa koofiyaduna kasii hooseeyaan. Cimaamaduna markaa dee waxay ahayd markaa shicaarka markaa Carabta iyo ay markaas lahaayeen iyo cadada markaa dee dadkaa bariga dhex oo dhan bay ahayd. Can Camar ibni Xurayth waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuuhi ra'aytu nabiya sala allah alay sl ayaa arko cala lmimbari saaran, walxaal caleyhi cimaamatu sawdaa, cumaamad madowina korkiisa ay tahay, qad arkhaa darafaha, darafdeediina uu laalaadiyey, bayna katifayhi, labada garab dhexdooda. Rawahu lkhamsa, shantii baa warisay, ila Albukhaariya, Bukhaari mooyaane. Muslim ayaa wariyey, Abu Daawuud oo lafdigana Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka wada warinaya. Xadiidkan Camr bnu Xurayth waxa uu leeyahay ra'aytu nabiya sala la sl cala lmimbari, isagoo mimbarkaa saaran oo dadka u khudbaynaya arkay, wa calayhi cimaamatu sawdaa, isagoo cumaamad madoowina korkiisa ay saaran tahay. Cumaamaddaa madoowina shay iska itifaaq oo dhacay unbay hayde. Waxa weeye nebigu mid madow iyo mid cad iyo mid akhdaraba waa xidhan jiray, sida aynu markaa dee kitaabu libaas insha allahu tacaala aynu ku arki doonno aynu ku gaari doonno. Qad arkhaa darafahana bayna katifayhi, darafdeedii hal daraf ayuu u sameeyey. Markaa intuu saa u duubay buu hal darafna u sameeyey. Waxaan dee cadabada la yidhaahdo ama du'aabada la yidhaahdo waxa weeye oo hal daraf, yani darafna halkaasuu ka sii daayey, intii kalena markaa waa ku duba halkaa labada garab dhexdooda ayuu ka sii daayey. Can Ibni Cumar waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxu uhi kaana nabiyu sala allahu alay slam ida ctama, marka uu cumaamad xidho, sadala cimaamatahu, cimaamadiisa wuxuu ka laalaadin jiray bayna katifayhi, labada garab dhexdooda ayuu markaa ka sii dayn jiray. Qaala Naaficun wuxuu yidhi mawlaa Ibnu Cumar, wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahay yasdilu cimaamatahu, cimaamadiisa mid sii daaya bayna katifayhi, halkaa labada garab dhexdooda, isagoo nebiga sala allahu alay slam ku dayanaya ayuu markaa halkaa ka sii dayn jiray. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey. Qaala Albaniy wuxu uhi saxiixun, xadiidka sanadkiisu waa saxiix. Xadiidkan Ibnu Cumar laga warinayo, Ibnu Cumar aynu naqaano inuu ahaa nebiga aad mid ugu dayda, ayaa wuxuu leeyahay kaana nabiyu sala allahu alay slam waxaa ida ctama, marka cumaamad xidho, sadala cimaamatahu bayna katifayhi, yacni wuxuu ka sii dayn jiray cimaamadiisaasoo darafdeeda ama cadabadaa uu ka sii dayn jiray labadiisa garab dhexdooda oo xaggaa damba, isagoo nabiga sala alla alay slam ku dayanaya. Markaa in waxoogaygaa yar loo yeelo xagga dambena laga sii daayay ayaynu ka qaadanaynaa. Qaala Naafic wuxuu yidhi, Naafic markaas oo Mawla ibni Cumar ahaayo markaa aimadii taabiciintii Madiine oo markaa min ruwaati xadiidna ka midabaa wuxuu leeyahay: wa kaana ibnu Cumar waxaa yasilu cimaamatahu, cimaamadiisa mid sii daaya, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda. Can Jaabirin waxaa laga wariyey saxaabiga Jaabir ibnu Cabdillaahi la yidhaahdo, radia allahu canhu, ila ka dhahday can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxuu uhi: ragcataani, laba ragcadoodoo bicimaamatin lagu tukado ayaa khayrun ka khayr badan min 70 ragca, 70 ragcadooda bilaa cimaamatin, cimaamad la'aan lagu tukado. Rawaahu Daylamiyu ayaa fi lfirdowsi ku wariyey. Qaala Albaniyu mawduucun. Sheekh Albani wuxu uhi xadiidkani waa mid nebiga sala allahu alay slam dul saaraye, mid nebiga sala allahu alay wasalam ka sugan ma aha. Ragcataani bicimaama, laba ragcadood oo cimaamaduu ku tukadaa khayru min 70 ragca bilaa cimaama. Waxyaalaha markaa xadiidka aan jirin lagu gartana dee waxa weeye ajri weyn oo loo yeelo camal yar ama yacni cuquubo weyn la saaro camal yar, waxyaalaha lagu garta ayuu ka mid yahay. Kitaabkan markaa Firdows la yidhaahdo ee markaa Daylami uu ku warinayana waxa weeye Musnadulfirdows waxaa lahaa markaa Daylami, aabihii baa lahaa, isaguna musnad buu u sameeyey oo markaa axaadiistii asaaniidda marka kitaabka aabihii lahaayee la yidhaahdo Firdows ayuu markaa isnaadiyo sanadkoodu samey, Musnadulfirdows ayaa la yidhaahdaa. Waana axaadiida markaa axaadiida daciifka ama mawduuca la raadinayo meelaha madaanta u ah ee markaa loo fileenka weeye. Oo Dalcatulanwaarka wuxuu odhanayay: wamaa numi licaq wacad wakhid wakir wa musnad lfirdowsi dacfuhu shuhir kadaa nawaadir lusuuli wazid lilxaakimi taariikha. Wuxuu uhi wamaa numi wixii loo nisbeeyey licaq waxa weeye waa Cuqayli sheekha la yidhaahdo, wacad waa Ibnu Cadiy, wa khid waa Khatiib Albaqdaadi, wa kir waa Ibnu Casaakir weeye, wa Musnad lfirdows. Kutubta xadiidka aada aragta ee loo nisbeeyo dacfuhu shuhur, dacfigiisu waa macruuf oo waa la yaqaana. Waa xadiida, waa kutubta ay axaadiida daciifka ay ugu badan yihiin. Kadaa Nawaadir lusuul, kitaabka Nawaadir lusuul la yidhahda Xakiim Tirmidi uu leeyahay ayaa la mid. Wasiid lxaakimi taariikha, Imaamu Xaakimna isagana taariikhdiisa ku dar buu yidhi, isna taariikhda Xaakimna ayana waa la mid. Marka xadiid jira maaha. Alfaslu athaalithu fi sutra, fasalka saddexaad waxa weeye waa sutradii, oo waa tii ugu dambeysay ee waxyaalihii markaa sunnayaashii salaada ka horreeyey. Sutraduna waa wuxuu qofka musalliga ahee tukanaya uu hortiisa dhiganayo si markaa dee wixii hortiisa maraya ay xayndaab iyo xaajis uga noqoto weeye. Waana sunna markaa sida mashhuurka culimo waajibisayna way jiraan, waana in dee muruurkaa iyo dadka ku hormaraya ay xaajis kaaga noqoto, bal waswaaska shaydaankana yacni de way kaaga noqonaysaa qofkii dee tukanayay salaadiisii yacni ka mashquulinayay. Markaa dee waa gidaarkii iyo tiirkii iyo wixii markaa hortiisa lagu taagayay iyo ushii iyo alaabad waxun markaa hortiisa dhigto. Dee waanay xadiid inoo tilmaami doontaa inta uu markaa wuxuu xadku yeelanayo, inta uu jirsanayo iyo bal xikmadaha iyo waxay leedahay oo dhan. Isagaa sheekhu axaadiisii ku soo aruurtay inoogu soo ururinaya halkan. Dee horena markaa kutubtii fiqiga ahayd waynu ee faraha badnayd waynu ku soo marnay. Can Sahlin waxaa laga wariyay saxaabigaa Sahl la yidhah radi allahu canhu qaala wuxu uhi kaana wuxuu ahaa, kaana waxaa bayna musallaa rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay halkuu ku tukanayo, iyo wa bayna aljidaari, gidaarka dhexdeeda, mamaru shaati, neef adhigii meelay mari karto ayaa u dhexeeya. Rawaahu halaata, saddexdii baa warisay, Bukhaari iyo Muslim oo lafdiga wadale iyo Abu Daawuud ayaa xadiidka waxa weeye la warinaya. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa kow hortu gidaar in sutro laga dhigan karo oo gidaar aad markaa ku dhowaan karto. Waxaa kaloo xadiidku inoo caddaynaya gidaarkaa intaad u jirsanayso. Wuxuu leeyahy markaa kaana waxaa bayna musallaa rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay halkuu ku tukanayo ee markaa uu taagan yahay, wa bayna aljidaari, iyo gidaarka markaa uu ka dhiganayo sutrada uu ka dhiganayo, mamaru shaati, meelay neef adhigi mari karo Neef adhi unbaa markaa dhex mari karayey. Waa ilaa 3 dhudhun ayay culimmadu markaa ku tilmaameen. Waa intaasun adigu ay ka sujuudayo, intaasun ayuunbay sutradiisu noqonaysaa. Ee markaa intuu meel fog dhigto dee halkaa sutar ka dhigan maayo, waa intaa halkaa uu madaxa dhigayn horkooda horteedasubu dhiganaya. Can Yaziid waxaa laga wariyey saxaabiga Yaziid la yidhaahdo, qaala wuxu uhi: kaana Salamatu, Salama wuxuu ahaa Salamatu Akwac oo saxaabigaasi yataxaraa mid ku dadaalo waqasiya asalaata salaada cinda alustuwaana, ustuwaanada iyo tiirka masjidka nabiga sal lla sl ka tirsan, allatii taasoo cinda almusxafi, musxafka agtiisa ahaatay. Faqultu lahu, waxaan ku lihi: Abaa Muslim, Abaa Muslim, araaka waxaan ku arkaa tataxaraa asalaa, salaaddii inaad ula qastin cinda hadihi lustuwaana, ustuwaanada iyo tiirkaase, bal ka waran. Qaala wuxuu uhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaan arkay oo yataxara salaata cindaha, yacni ku dadaalaya tukashada agteeda, isagoo markaa ku dadaalaya ayaan arkay buuhi. Saxaabigani waxa uu leeyahay, amnigan wuxuu leeyahay Yaziid la yidhaahdaa, kaana Salamatu yataxara salaa cinda alustuwaana, wuxuu ahaa Salamata bnu Akwac saxaabigaasi mid salaada ula qasiya oo ku dadaala ustuwaanada iyo tiirka agteeda, allatii cinda almusxafi, musxafka agtiisa. Ustuwaanada waxaa laga wadaa tiirarka uu masjidku lahaa, siiba qeybta rawdada masaajidka yar ee qadiimka ah, waa tiirarkii ay lahaayeenoo waxa weeye qeybtaasi waxay lahayd laba tiir oo keliya. Tiirna markaa waxaa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen oo la odhan jiray suwaanat lmuhaajiriin, midna waxaa la odhan jiray suwaanati tawba la odhan jiray. Markaa taa suwaanat lmuhaajiriin la yidhaha oo rawdada markaa dhexdeeda ku taalay oo imikadaba markaa dee tiirarka markaa hadda jira ah ayuu markaa agteeda salaada ula qasin jiray. Allatii cinda almusxaf, musxafkaana waxaa laga wadaa musxaf Cuthmaan ibnu Cafaan uu lahaa oo markaa isaguna makaan khaasah iyo meel gaarahoo markaa la dhigo ayuu markaa isla lahaayo, camuudka iyo tiirka rawdada bartankeeda ayuu musxafka Cuthmaanna markaa yaallo. Taa markaa labada usuwaano waxa weeye taa muhaajiriinta ee halkaa musxafka Cuthmaan la dhigi jiray agteeda. Qaala wuxuu yidhi markaa: ra'aytu nabiya sala la sl ayaarko yataxara salaata cindaha, salaada agteeda markaa ula qastinaya ayaan arkay buuhi, oo markaa horteeda istaagaya si ay sutro markaa ay ugu noqoto. Rawahu sheekhaan baa xadiidkii wari, Bukhaari oo lafdigale iyo Muslim ayaa xadiidka warinaya. Hadda dee rawdadii masaajidkiina waa weynaadeen, rawdadiina waa yaraatay, dadka imanayaana malaayiin bay noqdeen. Beryihii hore markaa waa la isku cudhidhihi jiray oo inta markaa hareeraha laga wareegay unbay marmar intay furaan, dee iyadoo meesha wax yar oo koobana ayaa dee kumanaan ku soo bobtaaci jireen, markaasay kala qaban jireen. Qof waliba laba ragcadood intuu ku tukado ayuu ka bixi jiray. Ilaa nabiga sala la alay sl ayaa tilmaamay bayna maa bayna beyti wa mimbari rawdatu min riyaadi aljanna, in gurigaa iyo mimbarkaa waxa udhexeeya ay tahay beer beeraha jannada ka mida. Nabiguna waa ku tukan jiray, laakiin ku tukada ma odhan. Hadda laakiin sanadahan ugu dambeysay booking bay sameeyaan, dowladaha ayay markaa booking u sameeyaan, oo waxaa la odhanayaa dowlad waliba markaa ha soo codsato dadkeeda markaa labada habeennimo iyo kowda habeennimo iyo ayaa markaa la gelinaya, bookinkaasaa markaa loo samaynaya, saasumbaa lagu galaa. Meel iminka la heli karayo ma aha rawdadaasi. Can Cumar waxaa laga wariyay radi allahu canhu ana nabiya sala alla ly slam kaana wuxuu yurkazu lahu mid loo taago alxaribatu, xaribe ayaa loo taagi jiray ama murji yar ayaa loo taagi jiray, fa yusallii ilayha, waa u tukan jiray. Rawahu lkhamsa, shantii baa warisay ila Tirmidiya mooyane, Bukhaari oo lafdigale Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa-i ayaa xadiidkii warinaya. Xadiidkani sutradii ayuu inoo sheegay. Kaa hore gidaar buu inoo tilmaamay xadiidkaa hore, ama gidaar iyo tiir. Kana wuxuu inoo tilmaamayaa in wax loo taagi jiray. Markaa canase horeynuu soo marnay, xaribaduna waxa weeye warankay markaa ka yar hooseysaa, oo hadiyo golale xaribadu waa waran yar oo gaaban oo iyada afkeedaa ballaadhan, laakiin canasadu markaa iyadu waa ul yaroo waxa weeye markaa madax fiiq. Murjiguna dee waa isaguna waa kii dheeraa, rumxiguna dee waa warankii caadiga ahaa aynu naqaani weye. Ana nabiya sal lla sl kaana waxaa yurkasu lahu mid loo taago alxaribatu, xaribadaa iyo markaa warankaa yaro gaaban, Ayaa loo tukan jiro, loo taagi jiro, fa yusallii ilayha, waa u tukan jiray dabeetana xaggeeda. Wallahu aclam, daraskan la inagu joogo.